Ma aha diin, waa xakamayn iyo cabsi, cabsi dumarka laga qabo iyo kalsooni darro loo xidhay shaadh diineed. Ragga Soomaaliyeed badankoodu waxay diinta u adeegsadaan si ay dumarka u caburiyaan. Ma aha diin, waa xakamayn, waa cabsi ay ka qabaan awoodda dumarka, waa kalsooni darro ay ku qariyaan magaca diinta. Qaar baa had iyo jeer ku celceliya qawaam sidii inuu yahay qof ka darajo sarreeya dumarka, laakiin ereyga qawaam macnihiisu maaha inaad dumar ka sarreyso. Qawaam waa mas-uuliyad, waa daryeel, waa ilaalin, waa inaad si daacad oo hagar la-aana ugu adeegto uguna naxariisato. Qaar kale waxay soo qaataan xadiisyo iyo Qur-aanka aayado ka mid ah, iyagoo si khaldan u turjumaya si ay u difaacaan xukunka ragga ee dulmiga ah. Waxay sheegaan in Ilaahay sidaa yidhi, laakiin dhab ahaantii danahooda gaarkay fulinayaan. Dumarka Soomaaliyeed waxaa la dareensiiyaa in ay diinta marti ku yihiin, inay u baahan yihiin inay raggu ogolaadaan si ay Ilaahay ugu cibaadaystaan amba Ilaahay u caabudaan. Tani waa sababta dumar badan ay diinta uga fogaadeen. Ma aha inay Ilaahay naceen, balse waa in la dareensiiye in Ilaahay iyaga nacay. Laakiin taasi waa been. Waxaa la rabaa in la maquuniyo amba la xanibo si looga yeelo sidii la rabo. Ma garanaysaa? Yacni waxaa la rabaa in la caburiyo, oo marka la caburiyo, la caburiyo, dabeedna heer ay isdhiibaan ay gaadhaan. Qofku marka dee la niya jabiyo ee la bahdilo, heer uu qofku yahay una garanayn buu gaadhaya. Ma garanaysaa? Dabeedna sidii doona laga yeeli karaa. Ma garatay? Maqaalkan caawan qoray inaan caawa soo dhigan baan ka fikirayn, laakiin madaxay uu ka bixi waayay. Dabeedna waxaa jeclaystay in la wadaago isagoo dhammaystiran oo Ingiriisi ku qoran. Website-kan ka soo dhigaya, dabeedna linkana meeshuu yaalaa, xaggaa kasoo akhrista. Dee igu soo celi waxay idinla tahay. Aad idiin salaamaya.